سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الخصف بالجيش الذي يؤم البيت. باب الخصف، baabu dikri lkhasfi, wuxuu u baabaysan yahay bal sheegidii la sheegaye la xusayey dhulgoyn iyo khasf biljeyshi ciidan aladii ciidankaasoo yo-umu u qastaya albeyta kacbada, dee waa ku duulaya, khasfi ku iman doona oo ku dhici doona. Waa ciidan adigu bal maalan waan arki doonaa xadiidka bayaankiisi inooguba iman, kacbadii kuba socda oo dee qaswiguu u socdaa iyo duulimaad khasfi kuba iman doono, dhulka lala goyn doono, sidaa lagu halaagi doono, bal taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi وabubakr bn abi shaybata waisxaaq bnu Ibrahima, wlafdu liqutaybata qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna jariiru can Cabdilcaziiz bni Rufayci can Cubaydillaahi bni اlqibdiyati qaala anahu qaala. Bal sanad kolley waa dad kitaabka adigu inoogu soo horeeya, Cubaydullaahi bnu Qibdiyahana waa nin horeynu u soo maray, bal kolley xataa taqriib iyo magaciisani kuma sugnayn magaca aabihii, de waa haweeneyda Qibdiyada inankeedii ayuu ahay, laakiin waa nin hiqa oo dee taabiciintii kaba mid ah. Qaala wuxuu yihi ninka Cubaydullaahi bn Lqibdiya: dakhala Alxaarithu bnu Abi Rabiicata wa Cabdullaahi bnu Safwaana wa ana macahumaa calaa Umi Salamata. Dakhala uu soo galay oo Alxaarithu bnu Abi Rabiicata waa nin isna taabiciintii kaba mid ah, Xaarith ibnu Cabdillaahi bni Abi Rabiica la yidhaaho, Quraysha oo reer Bani Maqsuumo, bal dee ay isku reer ahaayeen Umu Salama, iyo wa Cabdullaahi bnu Safwaana, wa Cabdullaahi bnu Safwaan ibnu Umaya, isna aabihii baa saxaabiya, Safwaan ibnu Umaya saxaabigii mashhuurka ahaa, waa taabici isaguna Cabdullaahi bnu Safwaan. Labadaa nin baa u soo galay, walxaal ana macahuma, ana waan la socday. Waxay u soo galeen calaa Ummi Salamata, Umu Salama ummi lmu'miniina, fasa'alahaa waxay weydiiyeen can iljeyshi ciidanka aladii ciidankaasoo yukhsafu bihi dhulka lala goynayo. Manaa dee xadiidkan iyabaa la maqlay, kolley waxaa dadkii warinayana Umu Salama ka mid ahayd, markaasaa iyadii bay u soo galeen oo markaa waxa ay weydiinayeen bal xadiidkan iyo ciidankaasi ku yahayo. Waqtiyadaasna waa waqtiyadii dee bal maalan ay kolley dhacday mala Mucaawiya markuu dhintay ee inankiisii Yaziidna lama baayacooday, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo qolooyinkaasna baycadii ay diideen. Markii dambena Cabdullahi ibnu Zubayr Maka uu tegey, isagoo halkaa dee bal maalan maqarkiisa kaba dhigtay. Intaa intii ka dambeysayna waxaa bilaabantay ciidamo kol Madiine laga diray iyo kol dee Shaam lagaba soo diraba, ciidankii markii dambe Maka dul tegay in xaggiisa loo diro. Wararkaasaa iyo umuuraha iyo dee dhacdooyinkaasaa jiray, iyaday markaa weydiiyeen oy ciidankan bay weydiinayaan tilmaantiisa iyo waxaa kuwa tacalluqsan. Wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu ahaa fii ayaami bni Zubayr, ina Zubayr maalmihiisii, cahdigiisii, waqtigiisii. Na kolley waa waqtigaasi aan sheegayo uun markii dee Mucaawiya radia allahu canhu intaanu dhimanba dadka bayca laga sii qaaday Yaziid inuu bedelayo, oo nidaamkii hore dee khilaafadii raashidada ahayde ahlalxalli waalcaqdi ay dooranayeen ruuxii kuba habboonaa iyo taas baa markaa dhammaadayba, oo arrinkii waa waqtigaa uu isu rogay boqornimo uu isu rogay. Dadkii umuuraha diidanaa baycada markii la soo qaadayna Ibnu Zubayr ka mid buu ahaa. Ugu dambeyn markii Mucaawiya dhintuu Yaziid uu meeshii baycadii galay ee waaligiisii dee Madiina uu doonayba Ibnu Zubayr iyo inay la mubaayacoodaan, Ibnu Zubayr waa ka tegey, Maka ayuu tegey isagoo beycadii diidanba ama kaba hor yimi, uu kaba hor yimi isagoo taa kaba hor yimi. Marka aynu waqtiyadaasay dee waqtigaasna waxay deeta noqotay in dee dagaalo iyo waxyaalaha laba fisho, meeshuna huwa Ibnu Zubayr oo Maka jooga Iyo in ciidan loo diray, nin ay walaal ahayn baa markii hore laba diray, laakiin ninkii isaga Ibnu Zubayr baa ciidanka ka hore watay, maakii markii dambe adugu markiina isaga mala kaa ka qaalib noqday oo walaalkiina dee inuu jeelkiisa ku dhintaan filaya. Bal haddaba waqtiyadaasayoo dee khasfigana way maqleen dadku, ciidanna way jiraan baxaya oo Maka u baxaya. Waxay u baxayaanna waa inay la soo dagaalamaan Ibnu Zubayr, laba soo dagaalamaan. Markaasay iyagoo Umu Salamo weydiinayay u soo galeen. Faqaalat waxay tidhi, bal halkanayn sheekhu Qaadiciyaad buu kaba soo noqonaya isaguna Abulwaliid Alkataniye, arrinkana waa cibaaradana fii ayaami Ibni Zubayr ayuu ninkaasi leeyahay, dee saxiix ma noqonayso. Umu Salama tuwufiyat fii khilaafati Mucaawiya qabla mowtihi bisiniina sanata 59. Waa cibaarada aniga ay taalla kitaabkayga ama nuskadayda, nusakh kale way igu maan eegin. Qaadiciyaadna kitaabkiisu ii suurtagal baabu ahaa, dee kitaab ahaan baan kuba hayaaye, iyadana umaan laabmin oo waqti sidaas aanu helin. Dee waa ujeeddadu waa wax yaroo jiro cibaarada kolley dhici karta taxriif inuu dhaco, oo wuxuu ninkan Abuwaliid Alkatani ayaa wuxuu leeyahay arrinkana in la yidhaaho waqtigii Ibnu Zubayr bay ahayd, tani saxiix ma noqonayso. Waxaanay u noqonayna Umu Salamuu leeyahay khilaafadii Mucaawiye ayay dhimatay intaanu isagu dhimanba sanado ka hor. Waa cibaarada ay taalla, balkuinana waan hubsan doonaa, 59-kii. Marka cibaarada halkan kuba sugan haddii la yidhaha 59-kii bay dhimatay, waa qowl la yidhi weeye, 59-kii bay dhimatay. Dee Mucaawiyana 60-kii buu dhintay oo sanado ma noqonayso ee sanad keliyay noqonaysaaba. Taas in Qaadiciyaad cibaaradiisa kitaabka ku qoraynay taa tahay iyo in kalena taa maan hubsan baan leeyahay. Idinka bisiniina miyay iyaduna qoran un qorooyinkiina sharaxaysta sanatayn? Sax, adigu taas baa kaba dhow, waayo aniga siniina ii taallaa suurtagal lama noqonayso. Sanatayn nafteeda xataa waa in bisanatin laba yidhaahan, waayo 59-kii 60-kii, laakiin dee sida raajixa 61-kii bay dhimatayba iyadu. Eeg, 61-kii bay dhimatay oo way ka dambeysay. Marka hadalkan ma tegayaala, waa hadal saxiixa. Waqtigii Ibnu Zubayr bay ahayd, Mucaawiye iyadu way ka dambeysay waqtiga 61-kii, bal waqtigii dee ay dhacday Karbala ee dee waxa weeyaan waqtigaasiya way noolayd Umu Salama, way noolayd markii Karbala, waqtigii Yaziid bay arrintaasi dhacday. Marka iyada taasi waa haddii la yidhaha 59-kii un, marka waxaa u dhaxaynaya un waa sanadee hadduu isna 60-kii dhintay iyadna 59-kii la yidhaha. Calaa kulli xaalin waqtiyadaas ahayd. Faqaalat waxay tidhi, in qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yacuudu waxa magan gelaya caa'idun ku magan gala, shaksi ayaa magan geli bilbeyti beytka. Macnaha waa shaksi way noo dambaysaa inuu Qurayshba yahay ayaa beytkan dee isagii magan gelaya, oo kollay dee cid uu arkaya inay kaba quwo badan yihiin iyo taas buu isagoo halkaa doonaya inuu kaga badbaado ayuu beytkan magan gelaya. Fa yubcahu waa la dirayaa ilayhi shaksiga caa'idkaa xaggiisa bachun ciidan baa loo diri. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan ciidankaasi bibaydaa'a min alard, waa meel dee saxro oo dhulka kaba mid ah. Baydaa asalkeeda hore waa dhulka adigu dee aan waxba kaba bixin, kulu ardin malsaa laa shay-a fiiha baa la yidhaah. Ee horena waynu u soo marnay, xaj baynu ugu soo marnay Madiina, baydaa lmadiina, halkii rasuulka Ilaahay ixraamkiisiio. Markan halkan reer Madiine imakaba ay ka soo ixraamtaan Abyaaru Cali ama Dulxulayfo uun wixii xagga Maka kaba soo xidha ka soo xiga ama marka halkaas ayaa iyada baydaa ulmadiina ay tahay. Waa meel taagahoo dee bannaan oo markaa Dulxulayfo uun xagga Maka uun ka soo xigta, taas bay tahay. Laakiin marka hore fi lasli baydaa waa kulu ardin laysa calayha shay ama ardin malsa laa tumbitu shay-an baa bayda la yidhaah. Haddaba dhulkaasna dee waa ka noocaa isagaba badane, markay dhulkaa ay joogaan meel sidaasa ay joogaan, imaka halka lafdiga waliba inoo yaalaa dee may aha halkii dee calamkahaydee loo yaqaane, waa meel adigu bayda min alardi, waa dhul dee noocaas iyo sifadaa loo dhulka kaba mida markay kuba sugnaadaan ayaa khusifa bihim dhulkii lala goynaya, la khasfinaya. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, waxaa odhanaysa Umu Salama, fa kayfa seebuu noqonayaa xaalkii biman shaksigii kaana ahaa kaariha, dee dadkan wada socda.
Ku isagu waxaan u jeeday oo waxaan u qastaya iyo ku dhici kartaba in la soo qasbayba, la amray uunoo diidanaa oo waxaan nacayay, ama dariiqii un kulaba kulmay, dee kolley taas ayaa ka mid ah, seebaa kaa shanigiisa iyo xaalkiisu noqonaya? Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: yukhsafu bihi macahum. Waa si aynu dee kuba soo marnay ruux kasta in marka haddii halaag caami yimaado asaalix wadaalix wuu caam yeelayaa, laakiin marka dambe aakhiro nin iyo camalkii bay noqonayeen nin niyadii. Horta isagu Daahir ahaan dee waa ajashiisiibaa isna timi eh waa lala khasfinaya. Walaakinahu yubcathu, laakiin yubcathu waa la soo saaraya yowma alqiyaamati calaa niyati. Kol haddaanu cudwaan ku jirin, kol haddaanu waxaan ruux ku talagalay ahayn, ruuxa ama la soo qasbay mukrihan ikhtiyaar ba lahayn uu yahay, ama ruux meesha un kula soo kulmay oo dariiq ama ciidankan u yimi miduu isleeyahy wax ka iibsiiyo suuq iyo waxyaalo caynkaasa, se lafdi Bukhaari oo fiihim aswaaquhum. Bal markaa taa hadduu yahay halaagu marka hore waa wada gaadhayaaye, laakiin aakhiro camalkiisi iyo niyadiisii baa jazihiisu noqono, iyaga la xukum ma noqonayo. Wa qaala Abu Jacfarin, xadiidka kolley duruq buu leeyahay, waxaana inoo socota oo xadiid kaloo dee bal Xafsa bintu Cumar iyo xadiid Caaisha iyo waxyaalahaasna way inoo imanayaan oo dee macnahan wada leh. Marka kol hadday alfaadu isku wada dhow yihiin dhammaan axaadiidaasi yaanay xadiid keliyaba wada ahaana waan is wada raacinaynaa, marka marna macnaha guud baan yar eegaynaa un. Wa qaala Abu Jacfarin, Abu Jacfar baa wuxuu yidhi: hiya baydaau lmadiinati. Baydadani maaha meel dhulka ka mida oo noocaas iyo sifadaa lehe, waa Madiina. Baydaa lmadiina waa ta aan leenahay, waa dee Dulxulayfa taas kuba taalaynu xajiya kuba soo maray, taaba weye, taa weyeen meesha uu kaba dhacay. Abu Jacfar waa taa kuba fasiray. Abu Jacfarkana marka dambe aan sheegi doonaa lafdiga dambe in sha Allah. Waxadathanahu Axmed bn Yunus qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Rufaycin bihada isnaadi. Cabdulcaziiz ibn Rufeyc markii horeba waa kaa inoogu sugnaa sanadka, sanadkiisna waa can Cubaydillahi bn Lqibdiye iyo intii kaba dambeysay. Wa fii xadiidihi, laakiin xadiidkiisa waxaa ku sugan, eeg markii hore Cabdulcaziiz Jariir ibnu Cabdilxamiid baa ka warinayay, laakiin maanta Zuhayr ibnu Mucaawiye weeye Abu Khaythama. Xadiidkiisa waxaa kuba sugnaa qaala wuxuu yihi falaqitu ina Cubaydullahi ibnu Qibdiya odhanaya, qolada kale imika dikri uunbay ku leeyihiin iyo weydiintii ay Umu Salamo weydiiyeen matigii bay inoola socdaane sanadkii ka mid ma aha. Ee Cubaydullahi ibnu Qibdiya wuxuu yihi falaqitu waxaan la kulmay Abaa Jacfarin, Abaa Jacfar ayaan la kulmay. Abaa Jacfarku waa imaamkii aimadii dee alubeytka kaba mid ahaa, kitaabkana hore aynugu soo maray, Moxamed ibnu Cali bn Xusein ibnu Cali bn Abi Aalib ama Albaqir laqabkaas ahaa. Jacfarkan loogu kunyoodayna dee waa inankiisii isna imaamka ahaaye Jacfar Saadiq weeye. Oo markaa Abu Jacfarin waa Jacfar Saadiq aabihi oo ah Moxamed Albaqir ah ayaan la kulmay. Xadiidkana waa kan maqlay oo dee Umu Salamo ka maqlay. Faqultu waxaan idhi inahaa Umu Salama inamaa qaalat waxay tidhi bibaydaa min alardi, may xadidin oo dee baydo gaaroo khaasa may sheegine, waa meel dhulkaa dee iska lama degaankae saxraa oo dhulka kaba mida markay marayaan. Faqaala Abu Jacfar wuxu uhi kala may arrinku saamaha wallaahi inahaa meeshaa khasfiga kaba dhacaya la baydaau lmadiinati, Madiine baydadeeda weeye. Oo Abu Jacfar baale isagoo waliba dhaaranaya, ma aha uun meel dhulkaa kaba midoo sifada iyo wasfigaa lehe, waa Madiina, baydaa lmadiina asharaf aladii Qudaama Dilxulayfa, xagga Maka un kaba xiga, taas baanay baydaa lmadiina tahay, halkaas baa arrinku kaba dhacaya. Welina axaadiis waa taan sheegaya, dhowr xadiis weeye way noo soconaysa. Xadaثna Cmr alnaaqid wbn Abi Cumara walafdu licamri qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Umayata bni Safwana anahu samica jadahu. Kolley anahuna meelahan dee waana la aqriyaa haalibana lafdihaan way xadfaan, dee kolkol way sheegaan be anahu oo taala, oo markaa waana tarkiibki iyo cibaaradii ama laqbadu siday kuma toosnaanayse, laakiin waa shay dee aimaduba markaa kutubta mustalaxa iyo ama meelahan oo kale barhkood shuraaxdooda waaweyn iyo ay sheegaan sida Xaafid iyo oy leeyihiin anahu waa meesha taala, lafdi ahaan baa loo xadfay qiraa'ada, laakiin waa la aqriyayaa.
Oo cibaaradii can Umayata bni Safwana anahu samica jaddahu, anahu Umaya samica wuxuu maqlay jaddahu awowgii Cabdullaahi bni Safwaana yaquulu xaalu ku qowlayo. Markii hore Cabdullahi bni Safwaan lafdigii kii Cubaydullahi bn Qibdiya uu la socday uuna isagaa Umu Salama dee waanay weydiiyeen su'aashay lahaayeene, laakiin xadiidka Cubaydullaahi baa Umu Salama inooga soo wariyey. Imaka halkan Cabdullaahi bnu Safwaan riwaayadii waa leeyahay, ninkan kama warinayaana waa awowgu u yahayo, waa Umayatu ibnu Safwana ibni Cabdillaahi ibni Safwana bni Umaya. Markaa Safwaan ibnu Umayaha dambea saxaabigii ah, in Cabdullaahigana waxa uu dee maalan dhalay ninkan Safwaankan, Safwaankaas baa Umaya dhalay oo waa xafiidkiisii. Waa qolo qoyskaa dee kolley waa qoys la garanayo oo ama awowgooda dambe ha noqoto Umayat bnu Khalaf oo dee Quraysh kufaartoodii raggoodii dee sanaadiidoodii ahayd, dee kolley dadkii Beder lagu laayeyna ahaa, ama saxaabigan Safwan ibnu Umaya dee waa taas, waa reer Banijumax oo reer Maka weeye. Xaafid ibnu Xajarna Safwan ibnu Umaya wuxuu kaba dhigay inuu saadisa yahay, macnaa saxaabi maahana, dee awowgiisa labaad baaba markaa noqonaya waxa weeyaan saxaabiye, taabicina maahe, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, laakiin taabiciin saxaabada qaar buu soo gaadhay, yaanu laba kulmin arkinbe. Waa markuu leeyahay waa qolada lixaad ee ruwaadda, waa sida Taqriib kuba sugan isagu, laakiin wuxuu ka cabiraa maqbuul inuu yahay. Kolle waa dee martabo hooseo tacdiil haba ahaato. Ama Dahabi isagu saduuq buu kaba cabiraayo, Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaad buu kuba sheegay. In Muslim waa kanoo riwaayu ku leeyahay, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna riwaayo waa ku leeyahay, kitaabkeennan aan haynana xadiidkanumuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Oo macnaa waa labadaa imaamee kalena Muslim way la wadaagsadeen inay wax ka wariyaan, laakiin kitaabkeena taas way caawa dhowr noo saasa ayaan arki doonaa haddii ala yidhaaha. Wuxu yihi marka haddaba anahu samica jadahu Cabdullahi bna Safwana yaquulu akhbaratnii Xafsatu. Eeg, markii hore Umu Salamay hayd, Xafsana iyaduna xadiidka riwaayay ku leedahay. Xafsa ii warantay, waa ina Cumar uma almu'miniin, annahaa samicat inay maqashay annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal uu ku qowlayo layaumanna, laabtu waa almuudi'a lilqasam, wallaahi baan ku dhaartay, layaumanna waxa u qasdi doona hada albeyta, beytkan waa Kacbada, waxaa xag dee u qasdi doona oo xaggiisa u kici doona jeyshun ciidan, ciidankaasoo yaqzuunahu ku duulaya, waa ciidan u socdaba duulimaad. Xataa idaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaa min alard, waa laftigii horeynu soo maroo kale, meeshaa dee meel bayda dhulka kaba mida markay joogaan ayaa yukhsafu biawsadihim, horta intoodii dhexe ayaa dhulka lala goynaya, la khasfinaya. Wayunaadi uu dhawaaqaya awaluhum koodii hore aakhirahum, oo de intii dhexe waatan dhulkii baaba liqay. Markaa qolada hore ee qeybtii hore ahayd baa kuwa dambe u dhawaaqaya, iyagiina looma kaadinaye. Uma yukhsafu bihim, waa dhammaantood kii hore iyo kuwii dambena waa la khasfinaya. Falaa yabqaa kama hadhayo ciidanka caynkaasa ila shariidu ku firdhanaya oo dee isagu halkaa waqacdii intuu arkayba firdhaday caymaday, oo alladii kaasoo yukhbiru canhum kaba warramayo bacdi waa ruuxaa dee warka geynaya ee wixii dhacay kaba warramaya oo shariidoo dee kaba markaa taas mooyaane cid kaleoo ka hadhaysaa ma jirto, dhammaan waa la wada halaagaya. Faqaala rajulun, eeg Umayat bnu Safwaan baa awowgii Cabdullaahi bnu Safwaan ka warinaya xadiidka. Markaa nin baa yidhi ashhadu, wuxuu ku odhanayaa ineeg isagu Umayana wuu maqlay oo waa u joogay awowgii Cabdullaahi bnu Safwaan markaa uu xadiidka sheegayay. Cabdullahi bnu Safwaanna Xafse isaga kaba maqlay, dad kalena markaa Umaye way la joogaan. Markaas nin baa yidhi dadkii xaadiriinta ka mida, ashhadu waxaan markhaati ka onqiraya caley korka anaka lam takdib calaa Xafsa, manaa nin beenaala ama tiido xadiidkan aad sheegayso Xafse ina dee been aad ka sheegaysa maaha, kuma been abuuranaysid calaa Xafsa, taasaan markhaati ka ahy. Wa ashhadu waxaa kaloo qirayaan markhaati ka ahy calaa Xafsata anaha lam takdib cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa xadiidku waa xadiid xaqa, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh, Xafsa run bay sheegtay, adna run baad sheegtay. Taas Nasaa-i ayaa waxaa dhacayba taan leenahay Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo kitaabkeennan baa riwaaye uu ku leeyahay Umaye inuu ninku yihi Umayahan dee sida xadiidkaas.
Waxaan dee markhaati ka ahay inaanad awowgaa been ka sheegahayn, awowgaana aanu Xafsa been ka sheegay. Waa lafdiga Nasaa-i. Xadiidku weli waa inoo socda. Xadathanii Moxamed ibnu Xaatim ibni Maymuuni qaala xadathana Alwaliid bnu Saalixin qaala xadathana Cubaydullahi bnu Camrin qaala xadathana Zayd bnu Abi Unaysata can Cabdilmalik Alcaamiriyi can Yuusufa bna Maahakin ama Mahaka, bal haddii malaayansarif lagaba dhiga siday bacdigood halkan ay doortaan, oo qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Safwaana can umi lmu'miniina ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Ba sanadku waaba sanad dheer weeye, malaa sideed baabu gaadhay. Marka la eego intooda badanna waa dad aan kitaabka ku soo aragnay. Kolley Alwaliid ibnu Saalixaas oo annakhaas malaa dilaayo waxbuha, waa nin asalkiisa hore dee Jaziira ama Furaat iyo Dejle inta udhaxaysa degaankoodu ahaye, markii dambe Baqdaad buu degay. Waana nin lagu kalsoon yaho hiqa ah. Qolooyinkii atbaacu taabiciintii ahaa kuwii ugu yaryaraana kaba mida, bal kuwoodii si yaryaraa weeye. Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey, macnaa labadaa sheekh, kutubta kale afarta ah kuma sugna ee labada sheekh. Muslimna xadiidkan buu ku leeyahay, isna Waliid ibnu Saalix Annakhaas xadiidkan buu kuba leeyahay. Taasi waa mid. Arrin kalena xadiidka way jirtaayo can ummi lmu'miniina. Umulmu'miniintii maka halkan waa mubham, waa la ibhaamiyey oo dee waa tanoo inooma magacowna. Laakiin xadiidku markuu xadiidkeenna hore duruqdiisii yahay, dee waxa ay ahayd Xafsa bintu Cumar oo xadiidku maxfuud xaggiisa ka yahy, waayo barhkood baa halkan Umu Salamo kuwa fasiray, Caaisha la yidhi, waayo labaduba xadiidka iyaguna xadiidkan oo kale ay leeyihin. Ka Umu Salamo waan soo aragnay, ka Caaishana waa inoo dambeeyahay, laakiin halkan waa adigu waxaan ku fasiraynaa uun Xafsa bintu Cumar. Markaasaa maxay tihi? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala sayacuudu, waxaa magan geli doonaa, mucjisaadkii rasuulka ilaah iyo waxyaalihii qeybkaa uu kaba warramee, bihadalbeyti, beytkan, yacni alkacbata, qowmun qowm, dad baa dee ujeeddadu halkaa tegi doona si ay ugu badbaadaan oo ay uga badbaadaan cidda ay kaba baqanayaan. Beytkiibay dee markaa waxa weeyaan si bal beytkaas dee loogaga dhowrsado ayay tegi doonaan. Qowmkaasoo laysat lahum manacatun, quwo dee ay isku ilaaliyaan oo isku daafacaan aanay u sugnaanin, walaa cadadun, tiro dee badan oo ay wax iskaga celiyaanna aan lahayn, walaa cuddatun, cuddo waa wixii dee silaax iyo wixii iyagu bal markaa taas ahaa ee ruuxu wax iskuba daafici lahaa wey. Dad saasa ayaa beytkii dee waanay baqanayaan, beytkiibay markaas ay doonayeen inay kuba badbaadaan. Dad saasaa beytka magan geli doona. Marka yubcathu ilayhim, waxaa loo diri doonaa jeyshun, ciidan, xataa idaa kaanuu, markay aadaan, bibaydaa min alard, ciidankaa loo diray ee dadka caynkaasee sifadooda loo diray markay ku sugnaadaan meel markaa baydaa mafaaze oo dhulka kaba mid ah, ayaa khusifa bihim, ciidankii dhulka lala goyn doonaa. Rasuulka ilahi baa saa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Yuusufu, Yuusuf wuxuu yidhi, Yuusufku waa Yuusufkan sanadka xadiidka inoogu sugan, waa ina Mahak weeye oo Yuusuf ibnu Mahak, waana ninka Cabdullahi ibnu Safwaan ee dee waxa weeyaan taabiciga xadiidka kaba warinaya. Waa ahlu Shaami, reer Shaamna, yowmaidin, maalinta oo markaa Cabdullahi ibnu Safwaan xadiidka aanu ka maqalay, yasiiruuna, waxay u socdeen ilaa Makata, Maka. Macnaha dee waqtigaa Cabdullahi ibnu Zubayr waqtigaasaa dee dadka isla dhex mareen oo la faafiyey ciidankan weeye ciidankaa rasuulka Ilaahay sii sheegay. Caa-idkiina waaba Ibnu Zubayr, taasoo waaba kan kolkol dee caa-idulaha laba odhanayay, bal taaba weeye de iyagoo almuxil iyo waxyaala haba odhanayeen. Haddaba markaa reer Shaam ciidankoodiibaa waxay ku socdeen xagga Maka. Kolley dee ciidankaa reer Shaamna markaa ugu horeeyey Yaziid qabtay ee uu beecadiisa diiday, waxa weeyaan dee muddo markii hore waaliga Madiine iyobaa horeynu soo maray oo Camrul Ashtaq buu ahaayo, waa kii ciidamo u dirayay aynu soo maray inuu saxaabigii markaa Abu Shurayx Alkhusaaci uu ku yidhi, saynu xaj ku soo maray, bal amiirow idan inaan kulaba hadlo, oo uu sheegay dee beytka iyo xurmada uu leeyahiyo taas, waayo ciidamadu markaa horey socdeenba oo taa leedahay mar awqaada kaba mida mar walaalkii baaba ciidan hogaaminayey oo walaalkii isaga ina Zubayr, mid ina Zubayra ayaa ciidamadaa tegay.
Markii dambe adigu waxaa dee ciidankii reer Shaam baa markaa yimi. Kolley ciidankii reer Shaamna waa sanadii 64-kii taqriiban iyo waqtiyadaas, waana markii dagaalkii Xara reer Madiina dhibta badan ay kaba gaadheen, Madiina la banaystay. Ninkaasi dee waxa weeyaan Muslim ibnu Cuqba ama Musrif ibnu Cuqba markaas intuu dhacay dee ayuu hadna xaggii Maka u dhaafeen. Markay dul tegeenna waa kii kolley waxa dhintay iyadoo dul tegay xisaariyeenba, waxaa dhintay Yaziid oo markaa ciidankii halkiibuu ku kala noqday. Ninkiina markii dambe waa dhintayba watay. Ugu dambeynna markii dambe waa dee dhowr sanoo dabadood Cabdimalik Yaziid dhimay, Mucaawiyihii labaad dhimaye, waa kii Cabdimalik Xajaaj u soo diray isagoo dee Ibnu Zubayruna. Cabdullahi ibnu Safwaankan xadiidkaan warinaynaana waa dadkii Ibnu Zubayr ayidayey buu ahaa, maciisuu ahaa. Markii dambe ee xisaarkii dambe ee Cabdullahi ibnu Zubayrna lagu diri doonana uu la joogay, bal isagu wuxuu yidhi ba dee si aad u badbaado markii dee arrinta ay aragtay xataa dadkiisna ay kaba furfurmeen, aadna xisaarkiina uu adkaaday, ayuu isaga xataa naftiisa ufasaxay, uu diido isagoo astaar alkacba haysta. Cabdullahi ibnu Safwaan kan aan hayno ayaa lagu dilay, laakiin waa markaa dambe Xajaaj Cabdullahi ibnu Safwaan isagoo dee Ibnu Zubayr laba socdo astaar alkacba haysta ayaa lagu dilay, ama halkaasuu kuba dhintay Cabdullahi ibnu Safwaan kani. Haddaba wuxuu leeyahay reer Sham bay markaa ciidamay u dirayeen. Faqaala Cabdullahi ibnu Safwaan ayaa wuxuu yidhahda isagoo dee waa kan min xisbi ibni Zubayr baabu ahaaye, ama wallahi baan ku dhaartay maa huwa ciidankaa rasuulkii Ilaahay sheegay in la khasfin doonaa ma ahaanin bihada ljeyshi ciidankan. Oo macnuhu waa maxay? Rasuulkii Ilaahay baa ka warramay oo saadiq almasduuq, waa dhici doonaayo shaki nagama jiro, waa xubaala. Laakiin ciidankii ama Yaziid soo diray Xara markuu 63-kii dhacay dee haddana Maka u soo dhaafay, amase kii Xajaaj iyo markaasee muddada dheer kol ou xisaar dee xisaarku jiray bilo ayay qaateen, markii dambena ku dambeeyey in xataa beytkii ay dhaawacyo gaadhaan kacbadii, waxyaalihii manaajiqdii wixii la tuurayay, ciidankii dee lama halaagin, dhulkii lalama goyn, waa ta aan ognaho dee taariikhan. Marka isagoo xataa daa'ifadii kale ah ayuu leeyahay ciidankani kii maaha, waayo sababtu dee rasuulka Ilahi wuxuu sheegay marka ay Makiya Madiine dhex socdaanay xaggii Maka u jeedaan anay uba dhoweyn in la halaagi doono, la khasfin doono, kuwana khasfi kumuu dhicin. Marka ciidanku maaha. Marka waxa weeyaan welina dee taariikhda imika qoladaasi waa jireen. Marar kalena dee waa kii qaraamidoodu ay soo galeen iyagoo ciidan dhan oo kumayaal iyo kumayaal ama sanad dhan wixii soo xajay oo dhan wax ka badbaadayba uu yaraa. Amiirkii Makiyana ay adigu bal matalan dee cidi aanay bixinba markii ay dee Xajarul Aswadkana qaateen ee 21-ka sanadood la maqnaayeen, waa 317-kii hijirada taas oo kale. Ee dee janabaat Maka maalinta markii dambe cidi may tegin ba xagga Carafa iyaa u baxayba, waa maalintii Tarwiya ahayd ay soo galeen, seeftii un dadkii kale ay la dhex galeen, Zamsamkii ay dadkii kaba buuxiyeen. Halka waa Muslim kitaabkeennan aan hayno nin kule axaadiis waxoogaa iyo ina soo gaadhay oo markaas cilasha Muslim uu kagaba hadlo, Ibnu Ashahiid, kaas ayaaba raggii maalintii la dilay isagii walaalkii kaba mid aha dadkii soo xajayba, waa yowmu Tarwiya laisu yimi ayuunbuu kii dee markaa raas alqaraamida lacanahullah soo galayoo uu halkaa aana cidi bixinba dee fijaaji Maka iyo Maka masjidka dhexdiisa iyo duruqdii, dee taasna khasfigaasi ma dhicin. Marka waxaan leenahay weli dee imaka khasfiyadaasi may dhicin, laakiin waa wax dhici doono rasuulka Ilaahay kaba warramo, sida mucjizaadkiisi kaleba loo arkay ayuunbaa loo arki doonaa. Imaka arrinkan uu Cabdullahi ibnu Safwaan sheegayna wuxuu leeyahay dee ciidankan imaka socdee Maka ku socdee ina Zubayr xaggiisa dee loo diraya maha kii, sababtu lama halaagin oo lama khasfin. Qaala Zaydu, Zayd baa wuxu uhi, waa Zayd ibnu Abi Unaysata oo isna kitaabka ilaa muqadimadii aan soo haynay. Waxadaanii Cabdulmalik Alcaamiriyu koleyna maysaralen can Cabdiraxmaan bni Saabiti can Alxaarith bni Abi Rabiicata can umi lmu'miniina bimili xadiidi Yuusufa bna Mahakin taas ama Mahakabal haddii kolley malaa dabdigaasna waa jira, waa sida i xarakaysan imaka halkan. Macnuhu waa maxay? Kolley waa raggii hore soo maray, Xaarith ibnu Abi Rabiicihi markii hore Umu Salamo weydiinayey ayuu sheegayaa dee xadiidkii inuu isaguna Cabdiraxmaan ibnu Saabitna ka maqlay isaga. Xadiidkan oo kale waa xadiidka markii hore aynu soo aragnay iyadoo uu Cabdillahi ibnu Safwan um almuminiin kaba warinayo. Umulmuminiinna bal Xafsan imaka kuba fasiray, Umu Salamana way warisay markii horena riwaayadeeda waan soo ogaanay, Caaishana way noo dambaysaa. Xagga Cabdiraxmaan ibnu Saabitna kolley Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibnu Saabitna way yidhaahaan, bal xaafid iyo waxay yidhaahaan aimadu Taas ba asaxa inuu yahay Saabitkani awowgii, magaciisu yahay Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Saabit. Waa nin isna reer Jumaxa, Cabdillahi ibnu Safwan iyobay isla reeryihiin oo reer Maka ah, waana nin taabiciyo hiqo ah oo malaha xagga irsaal dad kala duwan oo saxaabada oo aanu laba kulmin bu axaadiid kaba wariyaayo. Taas bay yidhahdeen irsaalkiisa ayaa badan, taasba weeye. Muslimna xadiidkan buu ku leeyahay isaguna ibnu Saabit ama Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibnu Saabit. Bimili xadiidi Yuusuf, hayra anahu lam yadkur, ma sheegin, fiihi aljeish aladii dakarahu Cabdullah bnu Safwan. Oo Cabdiraxmaan ibnu Saabit eeg, Cabdulmelik baa leh, markii hore Cabdilmelik waa ku sugnaa, Yuusuf ibnu Mahak buu kaba wariyey, imikana Cabdiraxmaan ibnu Saabit buu kaba warinayaa. Xadiidkii waa isla mid buu leeyahay, laakiin intan inoogu dambeysay Yuusuf yihi: wa ahlu shaami yowmaidin yasiiruuna ilaa Makata, faqaala Cabdullaahi bnu Safwana: ama wallahi ma huwa bihada aljeishi. Intaas baa riwaayadan aan kuba sugnayn Cabdiraxmaan ibnu Saabit. Waa intaa hadalkaa Yusuf markaa Cabdullahi ibnu Safwan ee qowlka Yuusuf ahaa ayaan la socon riwaayadiisa, ee intii kale matiga xadiidkee marfuuca waa isku midun. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna Yuunus بن محamedi قال xadثna الqاsim بن الفضل الxudaniي عن محamed بن ziyaadi عن Cabdullaahi بن الزubayr أna caaishata qaalat, waxay tidhi: cabitha rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam fii manaami, macnaa rasuulka ilaah hurda ayaa manaamkiisiibuu si aan caado u ahayn buu dhaqdhaqaaqay oo si wuxuu gacanta ama fidinayo adigu bal waataan, waayo dee cabitha waa bimacnaa laciba weeye, walow cabasa oo bacda la fadxiyo bimacnaa khaladaya ay soo naqliyeen. Markaasa halkan imanka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kuwa fasirayo waa rasuulka ilaahay hurdo dhaqdhaqaaq aanu dhaqdhaqaaqi jirin bay ka dareemeenba. Waa waxaabay barhkood yidhahdeen xaraka adraafahu kaman yaakudu shayan aw yadfacu, xubnihiisiibaa uu dhaqdhaqaajiyay sida gacmihiisiiyo sida ruux wax qaadanaya ama wax iska daafacayo oo kale. Bal adigu waxay ku arkeen xarako aanay ku arki jirin rasuulka ilaahay markuu hurdo, waana hurday. Faqulnaa waxaan markii uu toosay: yaa rasuul Allahi, sanacta waxaad samaysay shay-an, shay baad fii manaamika hurdadaada dhexdiid samaysay, lam takun aanad ahayn tafcaluhu mid sameeya. Faqaala wuxuu yihi: alcajabu, macnaa waxaa sameeyey maa ra'aytumuuhu ama waxyaalahaa sababtiisu waa alcajabu, wax la yaab leh oon arkay oo ii muuqday oo lay tusay, waa manaamkiisii. Dee ru'ya alambiyana waa waxyi. Wuxuu yihi markaa rasuulka ilaahay isagoo sheegaya, ama dee aan imika mubtadaba qadarno oon idhaahno huwa, macnaa waxa ay igu aragteen alcajabu waa wax lala yaabo oo dee ii muuqday oo lay tusayoo ah arrinkan: ina naasan dad min ummatii ummadayda kaba mida ayaa ya-ummuuna waxay u qasdayaan. Eeg, waa ummadday ka mid yihiin, maaha dad meel kale ugaba imanaya, lama odhanayo waa dadka bal matalan marka dambe ugu dambeyn Kacbadaba dumin doono, dee markaa waqti dambe oo markaa dee ashraadii saacadda kaba mida, waaba xabasho kuwaasi. Laakiin waxa weeyaan waa dad ummadda kaba mida ayaa ya-ummuuna waxay u qasdayaan bilbeyti beytkan birajulin, bisababi rajulin weeye, nin sababtii oo min Qurayshin Quraysh ka mida oo qad laja magan galay bilbeyti, oo nin isaga Quraysh kaba midoo beytka magan galay sababtii ayay ciidan u qasayaan weeye, waa ciidan dhan oo loo dirayo. Xataa idaa kaanuu markay ahaadaan bilbaydaai, imaka halkan waa tacriifkii, waana tii Abu Jacfar lahaaba, albaydaa markay kuba sugnaadaan waa makaanka haddee calamkaba waa taas, walow aan asalka sheegnay, laakiin makaan mucayanana albaydaa waa la yidhaahaa, waana si Abu Jacfar kuba fasiray, ayaa khusifa bihim dhulkii lala goynayaaba. Faqulnaa waxaanu idhi, Caaisha odhanaysa: yaa rasuul Allahi, rasuulki ilaahayow, ina adariiqa dariiqu qad yajmacu nnaasa, qad yajmacu waxaa la arkaa inuu kulmiyo annaasa dad, oo ujeeddadu dee imika Kacbadii baaba loo socdaa, dariiq weeye, marka kuwii waxaan u jeeday ciidan ahaan tan ugu jeeday iyo dad kale oo dee dariiqa uun matalan ay isku soo dhaceen oo dhici kartay jihaada inay u jeedaan, dad ciidankan hadday doonaan doonaya inay wax ka iibiyaan boo dee aan waxaa kuba jirin, ku dee adigu iyaga u khidmaynaya ama la soo qasbay, adigu dariiqu maaha uun dad meel u wada jeeday oo isku hadaf keliya u wada socday uun maaha kuwa mare eh, dad aan la hadaf ahayn la ujeedo ahayn baaba dhici karta dariiqii inay iskaga soo dhacaanba. Qaale wuxuui: nacam haa, fiihim waxaa ku sugan dadkaas arrinkani kuba imanayo almustabsiru, Waa ku isagu waxaan uu u cad yahay oo waxaan u qastayey weeye. Almustabsir macnaha waa almustabiinu lidalik, arrinkan mid og, waa xaaladan iyo waxan iyo waxa loo jeeda mid ogo, alqaasidu lahu camdan u qastayey wey, waa macnaha kii isagu waxaan ay arrintan iyo ujeedadani ay u cadayd una socday, waxaas kaasi ka mid weeye. Walmajbuuru mid la qasbay isaguna ka mid weeyaanoo isagu raalli kamuu ahayn, laakiin ikhtiyaar ma laha, waa ruux laga xoog badan yahay oo la soo kaxeeyey una majbuur. Kolley ficil marka la eego maadadanna xaggan qasabka iyo ikraaha waxaa aada u badan oo luqada aada u badan ay tahay mashhuurkii inuu rubaaci laga cabiro oo ajbara fahuwa mujbarun, majbuur aanay noqon thulathi ee mujbar ay noqoto, oo ajbarahu uu qasbay, akrahahu fahuwa mujbar. Laakiin waxaa luqadana waa la soo naqliyo, luqawiyiinta iyo aimada luqada barhkoodu way soo naqliyeen luqa ah thulathi oo la yidhaha jabarahu, jabara kolkol kabniinkiibabay ahayd, ee macnahan kaloo jabarahu iyadoy thulathi tahay macnaa akrahahu uu qasbay oo ismigii mafcuulna markaa noqonaya majbuur. Waana tan inoo taala, waa luqada iminka xadiidku inooguma yimi, bal waa luqo jirtaan leenahay, luqada aada u mashhuurkii haba noqoto iyadoo rubaaci ay markaas marka loo jeeda ikraaha rubaaci laga cabiro dee ficilka iyo ismigan mafcuul iyo dee wixii kalaba oo kaasna ka mid weeye ku isagu majbuura wabnu sabiil iyo ku isagu socoto oo dariiqun baabu meeshuu iska marayay, iyagabuu bal markaa raacay, la ujeedo ma aha. Ibnu sabiil waa kaa dariiqa maraya way, waa saaliku dariiqi macahum walaysa minhum wey, waa nin dariiqa la marayay uun ama dariiqan un kaga soo dha ku soo dhacay iyagoo iyagii iskaba raacay, laakiin aan ka mid ahayn, bal dhici karta waxay u socdaanba aan ka warhaynba, taasba wey kuwaasi ka mid weeye. Laakiin maxaa rasuulka ilah yihi? Yahlikuuna way halaagsamayaan markaa khasbigu yimaado, mahlakan waaxidan, waa halaag keliya, halaagii dhammaantood kol hadduu arrin adduunyo tahay ciqaabna soo degay, dee kii saalixa ahaa iyo ka daalixa waxaan u jeedayba uu caam yeelaya, taasi waa mid. Wayasturuuna way fulayaanoo masaadira shata, waa masaadir kala duwan oo aakhiro markay noqoto isku si looma soo bixinayo, isku sina looma xisaabayo, ee meelo kala duwan bay ka fulayaan oo ujeeddadu waa acmaashoodii way kala dunaanaysaa, nin iyo niyadii iyo camalkii baana lagu abaal marinayaayo. Waa kan yabcahuhum ullahu, ilaahay wuu soo saaraya calaa niyaatim, waa ujeedooyinkoodii iyo qasadyaashoodii, taas oo taa markaa niyaadkooda kala dunaa bixasabiha iyo taa fiiradeed baa lagu abaalmarinaya, jasuu noqonaya. Axaadiis horta way noo dhammaatay. Mid weeyaana waa rasuulka ilaahay qeyb uu kaba waramay. Qeybkii haddaynaan weli imaka, waayo waxyaalo aada u badan oo rasuulka ilaahay qeyb uu ka waramay in badan way dhacday oo barhkood saxaabadii baa arkay, barh dabadood baa la arkay oo waxyaalihii uu kaba warramaya si uga warramay bay u dhaceen. Weliba waxyaalana way inoo dambeeyaan insha allahu tacaala, yo iyada la arkay oo dee wax tegay ah, waxyaalana weli way dambeeyaan oo dee waa ka ashraadii saacada iyo qiyaamo iyo waxyaalaba kaba warramaya. Ilaa qiyaamada ayaa rasuulka ilaahay akhbaar inoo sheegay. Ashraaddii saacada ayaynu soo haynay ama inoona dambaysa haddii ala yidhaho, iyadna calaamaadkeedii oo kaba warramay, waxyaalana markaa way dambeeyaan. Haddaba waxaa weli aan dhicin, se wixii horeba ay u dhaceen ee loo arkay ayaa iyaduna arrinkumay ahayn. Wamaa yandiqu can ilhawa, wuxuu xaggiisa kala yimi iyo ijtihaad iyo fikirun eh waa waxyi u yimi bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxaan khaaliqiisa shay kastaba ahaabaa u soo waxyooday, wuxuuna sibuu u dhici doonaayo waa wax la arki doono. Horta bartaasi iyo inaan imaka ogaanin jeesh la khasfiyey isagoo kacbo dee iyadoo kacbada lagu soo duulayna waqtiyo waa ta aan sheegayno oo way bal maalan way dhacdaybe. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale inooguma suganna dee waa ta aynu soo marno, halaagu markuu yimaado ciddii meeshaa joogtay wuu caam yeelaya, laakiin aakhiro markay noqoto ruuxii camalkii iyo niyadii bay xisaabta iyo abaalmarintu noqonoo taa xalay baynu axaadiideeda soo maray. Arrinta kale halkan inooguma sugan oo weliba imaamku iyo keyrkiiba inagu baraarujinayaan, xadiisyadan waxaa inooguma sugan in ah atabaacud can ahli dulm, waa waxyaalaha aan ka qaadanayno dadkii dulmiga u helkaa in laga dheeraado oo iyo digniin laysaga digayo dadka dalamada, kuwa buqaada, kuwa fusaaqda iyo fujaarta in lala fadhiisto taasoo kale. Waayo Waa tan oo kii daalimkaa ciddii maciisa ahayd yaanay dulmigan laba wadaagsaninba wixii isaga helay way wada helayaan. Si haddaba aanay ruuxa ugu dhicin, waxaa kuwa lagu ciqaabayaa inaan lala saaxiib lala joogin, lagaba dheeraado. Ruuxa qoom tiradooda badiya, macnaa macoodiyo taasna ana wixii iyaga asiibay cuqaabta adduunyo isagana daahirahaan way asiibayaan. Waa xadiidka waxyaalaha aan kaba faa'iidaysanayno. Baabu nuzuuli lfitani kama waaqaca alqadri. Weli waa umuurihii dee kitaabulfitan baan kuba jirnaa. Fitanta degitaankeeda ay soo degayso, daadanayso, saa roobka dhibicdiisoo kale tasaaqudkeeda iyo degitaankeeda iyo daadashadeeda iyo dhicitaankeeda oo kaleba. Macnaa waxa weeye waa xagga kasrada badnida inay meel badan gaadhayso. Bal markaa tasaaqudka fitantii waa rasuulka Ilaahay laba tusaye, saa roobku markaa uu da'ayo dhibicdu u daadanayso, saasoo kale ay uba daadanayso. Waa iyadna wax rasuulka Ilaahay laba tusay uu waramay. Dee fitnadiina isagoon waqtigiisiba sii dheerayn intuu mootanaabay bilaabantay, ilaa waqtigeennana taa socotee. Bal markaa taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wacamr alnaqid waisxaaq bn Ibrahima wbn abi cumara, wlafdu libni abi shaybata, qaala Isxaaq akhbarana wqaala alaakharuuna xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Usaamata wa Usaamata bnu Zayd weeye xib rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wabnu xibih, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ashrafa wuxuu u baxay calaa udumin xusni iyo qalcad min aadaami lmadiinati, Madiina xusuunteedii kaba mida. Kolley Madiina dee meel degaan ay ahayd, dagaaladana dhulkaa way jireen, markaa xusuun iyo qalcado ayaa jiray, ama dee reeruhu waxyaala ay samaysteen oo dee gidaaro ay iskuba aqaladoodna ay kuba markaa ku dhex jireen, oo dee waa si weerarada debadda iyo waxaanay ugaba noqoto shay ximaayo ah iyo difaac marka aanay debadii uba baxahaynba in way jireenba. Dee kolley maaha Madiine o dhan kumay soo wareegsanayn, oo haddii Madiine o dhan aadaamkaasi ama xusuuntaasi ay ku wareegsan tahay khandaqii looma baahdeen iyo godkii in laba qodo, laakiin waa meelo xusuun macruufa bay ahayd oo reer reer looba lahaayo, sida dee xisnigii Thaabit, Xasan ibnu Thaabit iyo taas, iyo waana xisnigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu dhigay in markaas maalintii Khandaq, markii Khandaqa loo dareeray cadowguna yimi, dee dumarkii iyo caruurtii iyo waa halkii la geeyey. Bal matalan haddaba in meel saasa oo meel taaga weeye o dee waa aqal dhisan ama gidaar dheer oo dhisan ayuu rasuulka Ilaahay dusha ugaba baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yihi: hal tarawna, ma arkaysaa, ma araa waxaan arkayo? Dadkii buu leeyihi, dee isaga waa waxyi, waa wax la tusay, iyagii uma muuqato, waxaan arkaya ma arkaysaa? Inii anigu la araa waxaan arkayaa mawaaqica alfitani, waa jamcu fitnatin weeye, waa balaayooyinkan iyo dee dagaaladii dhacay iyo fitantii, waa fitanta mawaaqicdeeda iyo dhicitaankeeda iyo masaaqideeda weeye ayaan arkayaa. Khilaala buyuutikum, aqaladiina dhexdeed ay daadanaysa, kuba daadanaysa, ku dhacayso. Waa shay caam oo dee dadkii ka mawaaqic alqadri, waa roobka dhicitaankiisa tasaaqudkiisa oo kale, ama mawaaqic jamcu mowqicna waa makaan dhicitaankiisa, waa meelaha dee roobku marka ay dhibicdu dhacayso ay kuba dhacayso, saa ay dee meel badanna uba gaadho, waa xagga kasabadina ay tahay, waa tan iska daba imanaysa oo dhibic mar keliya dhacday maaha, dee waa taas waa kaa iskaba daba imanaysa. Marka waa xagga kasrada iyo cumuumka marka la eego ayuu iyada kaba shabahayaayo. Macnaa wuxuu leeyahay waxaa ii muuqda fitan badan oo daadanaysa aqaladiina dhexdooda kuba dhacaysa, waana dee bal matalan taas xaggaas oo kalena la mid weeye, waa wax fara badan dadkii caam yeelaysa, qolo gaara aan ku khaasayne lagu wada guban doono, dee dadoo dhanba wada gaadhaysa. Kolley arrinkana waxay siday culimmadu yidhaahaan wuxuu ishaare uu ahaa ama uu yahayba xurubtii bal saxaabada dhexdood iyo dee ciddii kaleba dhexdooda dhacday, waana kolley fitantii ka bilaabantay un Cuthmaan dilkiisii ayaa waxyaalihii dambe dhacay oo dhami badankoodu ama de iyada ayay toos ugaba bilaabmeen ama wax taa ka dhashay unbay kaba dhasheen, oo dee xurubtii markii dambe Jamal iyo Sifin lagu dagaalamay aadna looguma riiqday. Markii dambena xataa taxkiimka wixii kaba dhashay ee dee khawaarijtii soo baxday iyo naar meelahaas oo kale iyo wixii intaa ka dambeeyeyba, kolley fitantaas hore ayuunbay aahaarteedii iyo raadkeediiba ahaayeen. Dee tiina may qaboobinuun, waa waxaa socda waxaasba dee ilaa waqtigeena, bal dee waqtigan Kaba badan waqtiyadii hore markaan eegno bilaadii islaamka iyo dhibta kaba taagan iyo say iyaga dhexdooda ba'sigoodii iyaga dhexdoodii looba yeelay. Dee markii dambena waa taa ama Karbala wixii adigu bal dee xaweyn haba joojin dee xara tii Madiine kaba dhacday, Maka taa aan sheegayno, Karbala iyo Ciraaq markii Xusein iyo laba dilay, bal iyo dee wixii kaba dambeeyey waa fitantaas badan ee aan joogsan ee had iyo goor. Waxaana kitaabkeena kuba sugan dee iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiid Jaabir way la socdeenoo masjid Bani Mucaawiya ayaa rasuulka Ilaahay ayuu galay oo uu kuba sujuuday buuli oo ducadii dheereeye dheereeyo. Markaas baa rasuulka Ilaahay wuxuu kuba yidhi: Ilaahay waa dee waxaan leeyahay waa qadaha iyo qadarkaas, dee qadaa iyo qadarkuna maha dee qadiyo qadarkii weeyaan oo waan u adkaysana dee wixii la daafici karaye la joojin karaye in la joojiyey in lagaba dheeraado weeye. Bal waxaan leenahay waa ba'sigaas. Rasuulka Ilaahay ducadaa dheere uu ducaystay baa wuxuu ihi: Ilaahay baa weydiisay saddex arrimood oo laba arrimood waa isiiyey, laakiin mid waa ii diiday, igamu aqbalin. Labada arrimood inaanu ummadayda sanatan caama, waa abaar, kitaabka axaadiidiisa weeye, abaar caama oo wada baabisa weeye. Dee meela way ka dhacaysaa, manaadiq baa kolkol dhibtu way dhacaysaaye, laakiin waa taa xataa waqtigiisii dee axaadiidiisa saan kuba soo maray lagu lahaa rasuulka Ilahi halaka alkuraacba, xoolihii halaagsama wax kastaba, laakiin waa abaar dee aan markaa dhamayso ku tirtirtaa inaanu Ilaahay kuba salidinoo waa isiiyey. Inaanu xadiid bal imaka kolley xadiidka duruqdiisa madaan soo qaata, qaraq waa biyo wada hafiyo iyaduna saa dee duufaankii Nebi Nuux oo kalea, laakiin xadiidka riwaayadkiisa qaarkood waxaa kuba sugnaa inaanu kuba salidin cadow ee iyaga dabadooda kaba imanayo yastabiixu baydatahum. Macnaha waa jira cadow daraf iyo jiho iyo meel iyo makaan kaba qaalib noqonaya, dad badan ee kuba dhimanaya waqti kasta waa jira, imikana waa jira, laakiin dee in markaa dhammaanba uu muslimiintii la jirid gooyo la baabiyo taasna iyadna ma dhacayso oo iyada taasna Ilaahay kaba aqbalay. Maxaa markaa rasuulka Ilaahay yihi? Waxaa kaloon weydiisay an laa yajcala ba'sahum baynahum, ba'sigooda iyo shidadooda iyo dhibkooda inaanu dhexdooda dhiginoo famanacaniiha, waa ii diiday taas weeye. De waana taa ba'sigoodii muslimiinta magac kasta haba yeelatee dhexdoodii ilaa waqtigaas iyo in kaba dambeysay. Dee kutub taarikh haddaad aqridean kolley waa umuuro aad iyo aad u badan oo dhib dabad kaga tim oo aada u adkeydna way jiraan, laakiin dhibta daakhiliga ahaydna dee waqti kastaba dee waana tan maanta imaka dowladii Islaam, dowladii adugu ama muslimiinta ahaa iyo taas iyo kuwa badan ay dee dhici karta inay khariidadiiba kaba tirtirmaan dadkoodna adigu bal markaas waa dhibta badan ee Ilahay aan ka baryayno inuu inaga kor yeelo oo muslimiinta uu ka dulqaado. Haddaba tii weeye inii la araa mawaaqica alfitani khilaala buyuutikum ka mawaaqici alqadr. وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar عن الزهري بhda الإسناad نحوه. Xadaثnii cمr الناqd والxaسن الxulwاني وcبد بن حmaydi قال cabd أخbarnii وقال الآخران xadaثna يعقوب وهو بن إبراهيم بن سعد قال xadaثna أbي عن صالح عن بن شهاب قال xadaثnii بن المسيب وأبو سلمة بن عبدالرحمن أن أbا هurayرaةa. Waa sanad malaa sheekhada Muslim mooye intooda dambe oo dhami sheekha labaadba ka bilowno Yacquub ibnu Ibraahim iyo inta ka dambayso dhami waa reer Madiine weeye, waa sanad madaniya, waxaan sheekhada Muslim ahayn. Haddaba in waxay markaa Ibnu Shihaab waxa u waramay Ibn Lmusayib iyo Abu Salama, waxay ugu warameen ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam satakuunu waxaa ahaan doonta, dhici doonta, iman doonta fitanun fitan, alqaacidu ka fadhiya fiiha fitanta dhexdeeda khayrun kaba khayr badan yahay min alqaa'imi kii taagnaa, waalqaa'imu kii taagnaa fiiha fii hadihi alfitnati khayrun mid ka khayr badan weeye min almaashi kii soconayey, walmaashi kii soconayay fiiha fitanta dhexdeedana khayrun waa ka khayr badan yahay, waa dhaamaa wey min asaaci kii isagu saciyaya weeyaane shidaye hurinaya asaaci ilayha wey. Man tasharafa laha ruuxa u madax taaga iyadii dee u banbaxa weeye u madax taaga, tastashrifu macnaa tasricu wey, way soo jiidanaysaa, fitantii bay gelinaysaayoo dee way halaagiba. Waman wajada ruuxa hela fiiha waa waqtigaa iyo xaaladaa fitnada malja-an meel uu magan galo si uga badbaado falyacud bihi meeshii ha magan galo. Kale axaadiista way noo socon doontaa insha allahu tacaala. Xadiidka Abubakratana waan arki doonaa. Macnuhu horta waxa weeye dee kolley waa rasuulka Ilaahay waxyaale mucjizaadkiisii.
Haddaan lahayn jeeshkaas uu rasuulka Ilaahay kaba waramay ee uu sheegay iyagoo beytka inuu u socdo la khasfinayo, weli may dhicin. Iyada kuwan axaadiisan aan hayna waa wax dhacay weeyaan, oo iyadoo aanay muddadu dheerayn saxaabadiisii akaabirtii ay joogaan ama khilaafadii raashidadeed, waa taa maqtalkii Cuthmaan kaba bilaabmay dee fitantaas iyo dhibtaa badan ee jirteen marna aan joogsanba. Xagga marka la eego alqaa'imu iyo alqaacidu iyo tan oo kale, macnuhu waxa weeyaan un oo dee imaka halkan ay siday culimadu kuba fasireen waa in caddayn laysu caddaynayo khatarta badan ay leedahay, iyadoo laysku boorinayo in laga dheeraado lagaba cararo, oo macnaa ruuxa wuxuun iyadii kaba matalan kala xidhiidhsan in waxa weeya dee dhibtii baa gaadhayse dee ruuxii fadhiyey. Macnaha ruuxu waa imaka ruux hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay waa kala duwan yahay. Kii taagnaa waxaan kan fadhiyaa aanu arkahayn ayaaba dhici karta inuu arko, bal dhaqdhaqaaq iyo xarako kan aan u suurtogelahayn baa kan u suurtogeliyo. Xataa dee qadabka oo kale ruuxu marka uu cadhoodo waxyaalihii kuba yimi aathaarta ama axaadiista kuba yimi waxaa kaba mid ahaa waa cilaajkii qadabka. Dee waa tii shaydaankaynu iskaba naaro kitaabkaynu kuba soo marnay iyada taasoo kale waxyaalaha dee yimi waxaa kaba mid ahaa ruuxu inuu fadhiisto oo kale, inuu fadhiisto. Sababta waxay ugu cadhooday waa taagan yahay, hadduu taagan yahay dee diyaar waxa uu dee u yahay ama suurtagal ah inuu gacan qaado ama dee wax sameeyo. Laakiin ruux hadduu fadhiisto xarakadii taas ahaydee ama uu ruuxan inuu wax ku dhufto waxaanu kaba cadhaysiiye ama taasoo kale waa in ka yar fogaanaya. Bal xadiidkaa kuma yimaad intaa kaba tegi waayo ha jiibsado oo kale, macnaa calaqal wixii caradan ka dhalan lahaa iyo ficil iyo waxyaalaha caynkaas ahaa ayaa kii taagnaa waa uga dhow yahay kii fadhiyey, kii fadhiyeyna waa uga markaa dhow yahayba kan oo kale. Bal taas bay noqonaysaa. Haddaba imika macnuhu waa maxay? Kan isagu fadhiya waa fadhiya ee iska dhex meeshii fadhiya, xagga marka la eego inuu fitantaa dhexgelkeediiyo ka qayb qaadashadeediiyo waxyaalaha caynkaasa ee waxa uga dhow kii taagnaa, kaasna kan soconaya, kii isagu saciyayna hadalkiiba daayo waa kaa ku jira hurinaya dee balshidaya oo kale, taasee wixii hurinaya. Marka macnuhuna si guud waxaan leenahay uun waa digniin laysagaba digayo in aathaar laga fogaado lagaba dheeraado, iyo iyadoo sharkeed iyo fitnadeedu dee waa loo kala badsanaya oo dadku isku martabo iyo isku dee qeyb ma noqonayaan, oo ninba qeybtiisiibaa dee kolley iyo wixii marka la eego uu kagaba tacalluqay ayaa ismigiisiiyo wixii ay noqonayaan ba taas baa macnuu yahay. Xadaثna cmr بن naqid والxaسن الxulwaniي wacabd بن xumaydi qala cabd akhbaranii waqaala الآkharani xadaثna Yacquub qala xadaثna abi can saalixi can ibni shihaabin. Hadda waa sanadkii markii hore aynu soo maray oo kale, raggii hore oo kalena waa inoo soo noqdeenba intii dambe reer Madiine, laakiin wax yar baa isbedelayo. Ibnu Shihaab dabadii halkuu Ibnu Shihaab Ibnulmusayib iyo Abu Salame kaba warinayay imaka meel kaleu marayo. Can ibni Shihaabin qaala xadathanii Abubakr ibn Cabdiraxmaan. Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xarit ibn Hishaamna waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd buu kaba mid yahay, raggan buu la siman yahay Saciid iyo waa dabaqadoodii, waaba fuqahadii Madiina ee toddobada ahayd buu kaba mid yahay. Laakiin Abubakr yuu ka warinaya can Cabdiraxmaan ibni Mudiic, sanadku markaa kii hore uu ka dheeraanaya kaa iyagu Abu Hureyra bay kaba warinayeen. Abubakr marka taabiciyo Cabdiraxmaan ibni Mudiic ibn Aswad la yidhah buu kaba wariyey, isaguna can Nowfal ibni Mucaawiyata. Marka labadana hore umaynaan soo arag imaka dambe Cabdiraxmaan ibni Mudiic ibn Aswad waa nin reer Bani Cadiyo reer Madiine, waxay barhkood yidhaahaan sux buu leeyahay, sux buu leeyahay. Ama Abu Nucaym iyo taabiciintay ku dareeno inuu taabici yahay. Nin Cabdillahi ibni Mudiic la yidhaahayo ay walaal ahaayeenna hore inuu soo maro, isagu saxaabi ahaa. In Bukhaariyo Muslimna labadoodaba ayuu kuba sugan yahay, xadiidkan buu labadooda ku leeyahay. Bukhaarina waa kan oo kale uun, Muslimna waa kan aan hayno, ama waa labadoodaba. Ama ninkan kale Nofal ibnu Mucaawiya la yidhah, kunyadiisna Abu Mucaawiya la yidhah, waa nin reer duala ama diiliba ah, waa saxaabi fatxu Maka wuu joogay oo rasuulka Ilaahay maciisuu ahaaba. Sanadii sagaalaad ee hijradana Abubakar buu la soo xajay, xajatulwadaacna waa joogay oo rasuulka Ilaahay axaadiis badan ma laha ee xajatulwadaacna waa joogay, xajkii Abubakarna waa joogay isagu labadaa xajba. Fatxu Makana rasuulka Ilaahay waa la xaadiray, waa joogo, waa Abu Mucaawiya Nofal ibnu Mucaawiya. Kitaabkeenan Muslimna isna sida dee ninka ka horeeya oo kale xadiidkan buu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Mithlu xadiidi Abi Hurayrata hada, ilaa ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr yaziidu wuxuu ziyaadinaya ag Waa xadiidkii Abu Hurayre buu kani la mid yaho, waa kan imakaan kaba soo baxnay satakunu fitanune, laakiin Abubakar baa riwaayadiisan wax dheeraada la yimi oo Yaziidu wuxuu isagu ku darayuu ziyaadinayay. Dee isagoo xadiid marfuuca min asalaati, salaada waxaa kamida salaatun salaad man faatatu, ruuxay dhaafto salaadaasi, fakaanamaa wutira, waxaaba uu yahay kaanamaa wutira, si wax dee laga faramadoobeeyo kale ama la asiibay la halaagay, ahlahu ehelkiisiiyo wamaalow xoolihiisi laga nuqsaamiyey laga baabiiyey oo kale. Macnaa salaadaha waxaa kaba mida salaad ruuxa hadday dhaafto uu la mid yahay waxa helay nin dee ehelkiisiina la wada laayey oo keligii kaba jooga, xoolihiisiina laga qaaday oo kale, reerkoodii baa la galoo dadna uma hadhin dunyana uma hadhin, ninkaasoo kale ayuu laba mid yahay. Macnaa waa dee salaadu qiimaha iyo ay leedahay ajriga iyo thawaabka weyn ee dhaafaya, bal ciqaabta weyn. Salaadana waxaa lagu fasira waa salaadii casar, horeynu u soo marayna kolley dee xadiidka saas ma ahaa. Xadiid baynu soo maray ruuxa salaada casar ama dee inooguma sugan kutubta, ruuxa salaada casar ay dhaafto faqad xabida camalu, iyadoo dee waana tan ah waa salaada casar, waa mansilada ay leedahay, de waana salaadii asalaat alwusta culimadu aqlabkoodu ay kuma bal rasuulka ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh axaadiisii khandaqaan ku soo aragnay kuma fasirayba taas inay salaat lwusta ay tahay salaadan casar. Xadaثnي Isxaaq بن mansuur قال أخbarana Abu Dawuud الطyaalisiy قال xadaثna Ibrahim بن sacdi can abihi can abi salamata can abi hurayrata, waa xadiidkii hore un duruqdiisii bal raggiisii qeybta dambena waa iyagii. Qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam takunu fitnaة annaa'imu fiiha, kii hurday, khayru min alyaqdaan, kii soo jeeday, waayo waaba hurdaa kaasi waa ka qaafilo waxaan war ma hayo, kani war buu maqlayaaba oo waxyaalahaba jirto ama fikir baa soo geli. Walyaqdaanu fiiha, ka soo jeeda laakiin aan dhaqdhaqaaq kala lahayna, khayrun, waa sida alqaacidi, khayru min alqayimi, kii taagnaa. Waxaaba dhici karta inuu dhaqaaqo dee la duufsado oo wixii uu dhex galo. Waalqaa'imu fiiha, ka isagu taagan fii hadihi alfitna, een ujeedadu dhaqdhaqaaq iyo ka qaybgal lahayn, in dee ninkaa mustacidka habaade, khayru min asaaci, waa ka khayr badanyahy kii u saciyaye u ordaye waxaane dee shidayeyba. Faman wajada, ruuxa hele maljaan, meel uu leexdo oo uu kaga badbaadayo, aw macaadan, ama meel uu magan galo, faliyastacid, meeshii ha magan galo. Oo ujeedadu markaa fitantaas mid muxiqa iyo mid mubdila aan la kala garanayn, eeg lama garanayo, waa kuwa suudaa lagu dagaalamaya, milkii doonitaankiibaa lagu dagaalamaya, kii xaqa ku taagnaaye kii kale lama kala garanayo, kii wax dilay xataa ma garanayo wixii uu ku dilayba muxuu wax ku dilay, kii la dilay wax lagu dilay lamama garanayo. Markay fitnadu taa tahay waa xaaladan dee ruuxii ka cararaya ha ka cararo weeyaan, oo si uga badbaadi lahaa ruux kastaaba ha ku dadaalo. Weli kalamna waa inoo dambeeya, weli axaadiis baa inoo socota. Xadathanii Abu Kamilin iljaxdariyo, ninkaan xalay idin weydiinayay muxuu yihi markaa Muslim, Fudayl bnu Xusaynin qala xadaثana Xamaad bnu Zaydi qala xadaثana Cuthmaan الshaxaamu qaala indalaqtu ana wafarqaduni الsabkiyu ilaa Muslim bni Abi Bakrata wahuwa fii ardi. Bal dee kolley caawa waxaa iska yar badbadan dadkan aynaan hore u soo arki jirin. Cuthmaan shaxaam, kolley shaxaam waxay ka dhigantahay waa nisbatun ilaa beyci shaxmi weeye, baruurtii xaydhiya waxaa iibitaankeediiyo waxyaalaha caynkaasa waa nisba loo nisbeeye weeye. Magaca aabihii waxaa la arkaa inuu Abu Daaudiya baa laga soo naqliyey, dee arrinkani wuxuu daaliyeyba alquruun oo macnaa magaca aabihii in laba helo, walow barhkood Maymuun iyo taa ay yidhaaheenba in Cuthmaan shaxaam baltaasin. Waxa uu markaa yidhi indalaqtu ana, isagu waa saadisa, indalaqtu waan tegay ana aniga iyo wa Farqaduni Sabakhiyu, farqadkaas meeshaas Sabakha loo nisbeeyey, sabakhana dee waa dhulkan caraseesha ahee muluuxadu ay ka kor noqoteen waxna aan bixin baa la yidhaah. Marka meel Basar ku taalay ama Basre agteeda ahayd oo saas ahayd buu degi jiray oo tan baa loo nisbeeyey. Waa nin Farqad ibnu Yacquub la yidhaaho, waana nin caabida ayuu ahaa. Xagga xadiidka xifdigiisiya ma fiicnayn oo jaanibka way daciifiyaan, laakiin kitaabkeenan Muslim wax riwaayuu ku leeyay ma jirte, arrinku waa hadal qaadun. Eeg riwaayo isaga kumaba lahaa, Cuthmaan shaxaan baa le way uu la socday, dikrigan baa ugu sugane, laakiin ina riwaayo uu leeyahay kitaabkeena kuma sugnee, kutubta sunantay barhkood weliba kuma wada sugnee, barhkood uu riwaayo ku leeyahay. Asxaabtii dee waa nin zaahida, mala asalkiisu Armenia uu ahaa, kolley asxaabtii Xasan iyaba ah.
Wa Farqadun Sabakiyu ilaa Muslim ibni Abi Bakrata, waa nin taabici oo dhexaysna oo aabihiina saxaabiga Abubakrata yahay, ayaanu u tagnay xaggiisa. Walxal huwa fii ardi, isagoo dhulkiisii iyo beertiisii iskaga dhex jooga. Fadakhalnaa caleyhi, waanu u soo gallay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: hal samicta, miyaad maqashay, abaaka, aabbaha Abubakrata, waa Nufeyc, yuxadisu, xaalu waramayo, fi lfitani, fitanta, xadiidan, xadiid adigu ku tacalluqsan fitmooyinka isagoo sheegaya, aabbaha miyaad ka maqashay? Waxaa odhanaya Farqad, isagu waa min siqaari taabiciin isagu oo waa khaamisa, halkan Cuthmaan leenay waa saadisa, Muslim bn Abibakrna waa ka wenyay iyaga. Miyaad aabbaha ka maqashay, aabbihii saxaabiga Abubakrata, xadiid bal fitnada ku tacalluqsan isagoo sheegaya? Markaasaa muxuu yihi? Qaala: nacam, ha, samictu Abaa Bakrata yuxadiثu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inahaa, waa damiirkay dee damiir qisa odhanaya, waa damiirkan damiiru shani unbaa marka la ta'niifiya ay damiir alqisa yidhaahaan, wax kale maaho, farqi uma dhexeeyo damiiru shani iyo damiiru qisa. Inahaa laa tacmal absaar waa dee damiirkan waa lilqisa, marka dee lafdiga la ta'niifiya. Haddii inahu imaka halkan damiiru shani unbaa la odhan lahaa. Satakunu, waxaa ahaan doonta, fitanun, fitan ba ahaan doonta. Alaa hooyay, waa tii tambihayd. Uma takunu, waxaa noqon doonta, fitnatun, waa fitno weynba oo alqaacidu ka fadhiya fiiha khayru min almaashi fiiha, kii soconayey iyada uu kaba khayr badan yahay. Waa dee marka la eego qayb qaadashadiisa ama aharka uu ku leeyahay fitnatiiba aada ugaba yarkan. Walmaashi fiiha khayru min asaacila, kii xaggeeda u saciyaye, dadka ugu yeedhaye, dee markaa kuwan raadka weyn kuwa lahaa kamida waa dhamaam kii maashiga ahaa. Alaa hooyey, faidaa nazalat, fitnadaasi markay degto, aw waqacat, ay dhacdo, faman kaana lahu ibilun, ninkii isaga u sugnaaday geel, falyalxaq biibili, war geeliisa ha iska haleelo. Waman kaanat lahu hanamu, ninkii ai u sugnaadayna, falyalxaq biqanami, adhigiisa ha haleelo. Waman kaanat lahu ardun, ninka dhul leh sida masarca iyo dayca iyo waxyaalahaas, falyalxaq biardi. Ujeedada dhulkaa fitantu ay ka socoto ee wax laga abaabulayo iyo waxaas ha ka dheeraado, ha ka fogaado, waa ictizaalu lfitna markaa guud ahaan. Qaala wuxu uhi, faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allahi, Abubakra odhanaya, nin baa yihi: rasuulki Ilaahayow, ara'ayta, waxaad ka warantaa, man lam yakun lahu ibilun walaa qanamu walaa ardu, ninkaan intaa mid loo lahayn, waa ninkaan magaalooyinka iskaga noolaa, wax kaloo ka dambeeyo dabad uga jiraana ma jirto iyo meel u kaca, muxuu yeelayaa? Qaala wuxu uhi: yacmidu, ruuxaasna wuxuu u qasti ilaa sayfihi, seeftiisii, fayaduqu, wuu burburin, calaa xaddi, afkiisana wax ku goynayo, bixajari, dhagax. Oo ujeeddadu waa si aan uga qeyb qaadan oo waxaan uga dheeraado seeftiina. Hadduu seef haysto xataa kol kol difaaciiba haba noqote, waxaa dhici karta inuu cid ku asiibe, afkiisana ha jajabiyo, sidee Maxamed ibnu Salamata uu yeelo seef halkii birtiiba intuu iska tuuray seef qoryo inuu samaystay waqtiga waxyaalahaasi dhaceen. Waana dadkii iyagu xadiisyadan cumuumkooda kuma xambaareen guud ahaanba lahaa waxaan lama dhex gelayo. Dee waana kolley in kooban oo saxaabada ka midayd qowlkood bay ahayd bo seef khashaba uu lahaa. Fayaduqu calaa xaddihi bixajar uma liyanju, ha badbaado, in istadaaca, hadduu karaa najaa, macnaha inuu ka fakado waxaasoo ka badbaado, ka fakado hadduu karayo ha badbaado. Ujeedadu wixii ku badbaadi laha lama yimaado. Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Rasuulka Ilahi baa saa yidhi. Qaala faqaala rajulu, nin baa ya rasuul Allahi, ara'ayta, bal waxaad iiga warantay, in ukrihtu, haddii lay qasbo, xataa yundalaqa bi, ilaa layla kaco, ilaa axadi safayni, labada saf. Dee waa la kolley meeshii laba fitna jirta, laba daa'ifaa jirta, kii muxiqaa iyo kii mubdilkaa ma kala cadda. Haddii ka muxiqa ee xaqa ku taagani uu cad yahay iyo kii mubdilka ay kala cad yihiin, dee waa tii xataa dee markay laba qabiilo ama laba qolo islaayaan, wain daafataan iman muminiin iqtataluu faaslixu baynahuma, dee markaa waa tii ahayd fain baqat ixdaahuma cala ukhra faqaatilu latii tabqi. Muxiqu hadduu cad yahay oo ay muuqato labsi jirin, kii muxiqa in loo nusreeyaa meeshii way imanaysaa. Laakiin markaan waxba kala socnayn ee arrintu alharj ka inoo dambeeye uu yahay, ee aan waxa weeyaan arrinkuba uu yahay, waxaa dee guud ahaanba mulkiga iyo sulda iyo waxyaalaha lagu wada doodaya laysku haystaayo, markaa ruux laleeya kanaa kii xaqa ahaa ma xaqa lahaa ama kanaa baaqiya ma jirto. Marka caynkaas ah haddii wuxuu leeyahay layqasqasbo, layla tago ilaa axadi safayn, waaba layqasbo, waa mukra.
Aw ixda alfi'atayn, ama labadan kooxood ee iska soo horjeeda midaan xaggiisa laylaba kaco, oo fadarabanii uu igaraaco, igu dhuftay rajulu bisayfi, seeftiisii, aw yaji uu yimaado sahmun leebo fayaqtulunii i dilo, bal iga waran taas. Macnaa wuxuu leeyahay anigu waa lay qasbay, laakiin waa la geeyey meeshii, nin dagaalamayana maaha, nin baa i dilay buu leeyahy, ama sahmi unbaaba iguba dhacay oo saa ii dilay, xaalkaygu suu noqonaya? Qaala wuxu uhi yabu waa kaa ku dilay adiga, kol haddaan dagaalamahayn, kol haddaa taas mukrah haddaad tahayna dilka ayaa dee meeshii ikraah uma noqonayo, mukrah ruuxu kuma noqonayo. Haddii arrintu noqoto hebel dilo lagu qasbayo, kaama dilayo, isaga hala dilo. Laakiin waxa weeyaan waa wixii kale, waa xuduurki iyo keenitaanki iyo taas. Haddaba bal matalan markaa wuxuu yihi wuxuu la laabmi bismi dembigiisii dee marka horeba uu samayn jiray uu sameeyey, iyo wa ismika wa ismi qatlika iyaaka, iyo dilkan uu ku dilay maha dee dunuubtiisii kale, waa dilkan uu ku dilay dembigii ka dhashay iyo dunuubtii marka kaleba uu sameeyey, taasuu la laabmaya. Wayakuunu waxaanu noqon isagu min asxaabi الnaar. Ee adigu bal matalan dee waxaa noqon mid wax dila iyo mid fitantii ka qeyb qaata. Bal xadiidka duruqdana ama dariiqana isaga axaadiistiisuu kaga mid yahay, kolley baabka ka dambeeyaana waa umuurahan baa inoo socon doona insha allahu tacaala. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicu xa waxadathanii Moxamed ibn Musanى qaala xadathana ibn Abi Cadiyin kilaahuma, waa Ibn Abi Cadiya Wakiic labadooduba can Cuthmaan Ashaxaami, Cuthmaan Ashaxaam bay xadiidka ka wariyeen bihada isnaadi, waa isnaadkiisii. Laakiin sheekhu muxuu yihi? Xadiidu ibn Abi Cadiyin, xadiidka Ibn Abi Cadi naxwu xadiid naxwa ii taalo, oo dee kolley waa sidii aynu arki jiray marka kale, dee saasuu hebel yidhi oo la nasbinayo, laakiin imika xadiid Ibn Abi Cadiyin waa mubtade, naxwuna khabarkii bay noqonaysaa, markaa in la damiyo ama la rafciyay noqonaysaayo kolley nasbadu ama fatxadani wej ma laha. Xadiid Ibn Abi Cadiyin, xadiidka Ibn Abi Cadi naxwu xadiidi Xamaadin ilaa akhiri, xadiidka Xamaad unbuu la mid yahay. Intaha wuu dhammaaday. Xadiidu Wakiicin cinda qowlihi in istadaaca najaa walam yadkur maa bacdahu, intii ka dambeysay ma sheegin. Macnuhu maxay intan tahay? Markii hore Cuthmaan Shaxaam Xamaad ibnu Zayd baa ka wariyay, waana taa xadiid dhan baynu soo aragnay oo dee imika ilaa wayakunu min asxaabi naari laga soo gaadhayay. Yaa Cuthmaan ibnu Shaxaam waxaa hadda Cuthmaan ibnu Shaxaam la wadaagsaday Xamaad oo ka wariyey Wakiic ibnu Jaraax iyo Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadi. Markaa Wakiic ibnu Jaraax isaga xadiidkiisu wuxuu ku joogsaday uma liyanju in istadaaca najaa, intaasu ku joogsaday, wixii ka dambeeyey riwaayada Wakiic kuma sugna. Ibnu Abi Cadi iyada riwaayadiisu Xamaad ibnu Zayd xadiidkiisi imankaan kaba soo maxnay ee ugu dambeysay wayakuunu min asxaabi naar ilaa intaasoo dhan wuu la wadaagsaday isagu. Ee Wakiic baa annajaa xadiidkiisu ku joogsaday, dhammaantoodna Cuthmaan ibnu Shaxaam bay kaba wariyeen. Bal in kolley arrinka iyada inooguma sugnaa waa digniinta san markii horeba soo maray laysaga digayo fitanta iyo ka qayb qaadashadeed iyo dhexgalkeed iyo waxyaalaha caynkaasa iyo digniintaas laysagaba digayo, laysku boorinayo in laga cararo oo laga dheeraado, bal taasba weeye. In ayaa xadiidkii hore inaynu taa kuba soo sharaxnay ee uu warinayo Abu Hurayra, waa taan soo aragnay. Sheekhuna raximah llahu tacaala xadiidkan isagoo hor khulaasayna waa khulaaso yaroo fiican, dee kolley inta bastin qolooyinka dee ka sii hadalka badani sii bastiyabe, wuxuu leeyahay xadiidkan aan hayno iyo axaadiistii ka horreysay kuwa ka dambeysay waxaaba jirtay in looga xujaysanayo, dee loo xujaystaba ama ay xujaystaan cidda iyagu ku tagtay hadday fitna bayna almuslimiin jirto inaan sina loo dagaalamayn bikulli xaalin. Kolley masaladaasna wuxuu leeyahay culimadu waa iskuba khilaafeenoo daa'ifa qowlkooda tan ah, axaadiidan daahirkeedna way xujayseen, kol hadday fitna bayna almuslimiin ba tahay dagaalada lagama qeyb gelayla. Haddii loo soo galo isagoo aqalkiisii joogo kaba dheeraaday, cid ay u timaadana waa ciddeeda markaa oo doonaysaba inuu dilo, barhkood baa leh waa siday Maxamed ibnu Maslama iyo raggala Abubakar iyo ay iyagu kuba tegayeenoo yaanu isdaaficin, kol hadday fidno tahay faraha kaba qaado, kani ha dilo, markaasna yabu bismi waismika, sida xadiidkaas oo kale. Waa mid qolooyin kuwa lahaa asal ahaan lagama qeyb gelayo oo lagama qeyb qaadanayo fitnata bayna almuslimiin iyo qitaaladooda. Kuwii kuba tegay barhkoodna waxay yidhaaheen hadday suurada noqoto waa sida Ibnu Cumar iyo Cimraan ibnu Xusein iyo waayo dadkii ka qayb qaatay mahayn Sacd ibnu Abi Waqaas iyo umuuraha way ka wada dheeraadeen. Waxa ay yidhaaheen Ruuxu ma gelaye, laakiin haddii isaga loogu yimaado naftiisi iyo maalkiisii isdaafacaya, maalkiisi iyo naftiisii la isugubaya. Bal markaa labada madhabood waxaa kaba dhexeeya, siduu sheekuna inoo soo talkhiisinayo, inay isku waafaqsan yihiin kol hadday fitnaba fitanta islaamka dhexdooda asal ahaan sina inaan looga qeybgelahayn, ee waa arrintan ma isdaafici karaa isagu mise isma daafici karo, taasi waa mid. Laakiin saxaabada intoodii badnayd iyo taabiciinta iyo caamatu culamaa ilislaam waxay kala qaadayaan laba. Haddii xaaladu ay noqoto ikhtalada alxaabilu binaabil, taa ay kaba cabiri jireen, wejkeedii lama garanayo oo lama kala garanayo kan muxiqa iyo kan mubdilka, waa markaa casabiye reernimo lagu dagaalamayo, in kursi lagu dagaalamayo, in la garanayn koonii muxiqa iyo kii mubdilka aan la kala garanayn, waa sax oo dee arrinkaa lagama qeyb qaadanayo. Laakiin haddii iyada ay wixii ay kala soocan yihiin, dee waxa waajiba kii muxiqaa in loo nusreeyo, waayo haddii aanay taasi dhicin dee munkarkii la nahiyey iyo macruufkii la samriyo wixii oo dhan baa meesha kaba baxaya. Marka kii muxiq ahaa in loo hiiliyo oo bal matalan kuwii ama buqaada ahaa laba dagaalamo, bal taasoo kale Ibnu Cumar bay ka soo naqliyaan isagoon markii hore ka qayb qaadan beryihii uu wafaayi doono inuu odhan jiray: wax alla waxaan maanta isoo maray oon ka murugoonaya ama ka qoomamoonaya ma jirtoon ahayn inaanan dee fi'adii baaqiyad ahayd dagaalkeedii kaba qayb gelin. Waa markii dambe wuxuu iba muuqday. Bal marka waxa weyaan haddaan waxaan ta'wiil jirin ay labaduba daalimiinta yihiin ama aan la kala garanayn sida ay tahay, sida dee in badan mala xurubtan imaka dhacdaaba ay tahay, iyada markaa dee aslaan lagama qayb gelaya. Lakiin haddii muxiqa cadi, macnaha imaamkii baaba jira, beecadiisa ay sugnayd, cid baa dee quwo yeelatay iyo shawka yeelatay baaba iyadii markaa kaba baxdo dagaalla meeshii sooba qaadaysa, suuradaasoo kale dee hadday beeca horoo saxiixa ay jirtay arrinku waa cad yahay oo kuwani waa buqaadkana, markaa taasoo kale waa baab oo waana tii kolley dee mala waa bal taas bay noqon. Laakiin markaanay kala cadayn bay tan kuba xambaarayaan jamaahiir culamaa, ama haddii kale kii muxiqa in loo nusreeyo dee taas ayay leeyihiin waa ta waajibka noqonaysa ama laazimka noqonaysa. Bal waxaan leenahay xurub lfitan waa dee waxaa lagaba dheeraanaya. Kolley axaadiisna way noo socotaa, xadiidkan inoo soo socdana bal markaa xurubta kale wax kaleba iyo culimada kalaamkoodii ayaa iyada inooguba dambeeya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.